Shukran, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ku saaro sheikhana. Wala iyana waxaana way ku dhegaysanayaan insha Allah. Ilaahayna miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro, iyagana kuwii maaragtay ay anfacdo talada aad maaragtay aad usoo jeedisay iyo inagoo dhan ba Ilaahay ha inaga wada dhigo. Sheekh, walaashani waxay leedahay: walaashayda iga weyn ee curadda noo ahayd waxay noola timi oo laga reebi kari waayo, waalidkeyna in badan isu dayeen nin ajinabiya. Muddo bacdi ninkii ajinabiga ahaa gabadhii waa la siiyey, wayna guursatay. Rabbina wuxuu ku irsaaqay laba wiil, wayna nagala tag, wayna naga guureen oo statekii aanu joognay state kale ay isla aadeen. Waxaa dhacday ninkii muddo ka bacdi walaashay waanu weynay qaabka ay maaragtay u nooshahay iyo warhaynteedii midna. Ninkii muddo markaa naga maqnaay, anigii oo maaragtay walaashay ku xigay ayaa waalidkay diray. Markaanu ogaanay stateka ay ku nool yihiin, waanu tegey, muddaan lasoo noolaa walaashay. Walaashay aad iyo aad waxaa indhahayga ilmada uga dhamaysay nolosha ay ku nooshahay. Walaashay horta labadii wiil waa laga qaatay markii ay maaragtay iyadiyo saygeedii ku guuldaraysteen inay suucan u korsadaan. Iyadiina daraaga dhabti buu ka dhigay, ninkiina diintii wuu ka noqday. Xaalad adag adag bay walaashay ku jirtaa oo runtii gurmad u baahan. Si aanu uga saarana ilaa hadda anagii go'aan adag waanu qaadan kari laanay, waayo gabadhii daraaga dhabti bay noqotay. Isla markaa haddana ninkii way rabtaa weli, ninkeediina wuu rabaa. Annana waxaanu u jeednaa in gabadha xaaladda ay ku sugan tahay mid gurmad u baahan inay tahay. Sheikh, noo nasteexe, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Sidee baanu yeelaa? Maxaad nagula talin lahayd family ahaan, bay gabadhaasi leedahay. Soo dhowo sheekh, khayr badan Allah ku siiyo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, bacd. Run ahaantii waa xaalad xanuun badan, qalbigaygana runtii dhaawac gaarsiisay. Markii hore hadalka qaybtiisa hore marka uu walaal dareen waday, nin ajnabi ah bay guursatay, de nin muslima, ajnabi Soomaali ma aha min hada alqabiil, laakiin waxa weeyaan waa muslim. Alxamdu lilah, waa wax maxaa la yidhaha tale laga bixin karay. Laakiin musiibada ugu weyn iyo dharbaaxada ugu weyn iyo khatarta ugu weyn waa inayna gabadhii ninna haynin, carruurna haynin, nafteediina aynan haynin. Saddexdaa arrimood, ehelna aynan haynin. Gabadhii ehel ma hayso, oo awlaad ma hayso, oo nin ma hayso, oo diinteedii baa khatar ku jirta, oo nafteedii ma hayso. Afar arrimood oo khatar ah oo weliba midda diinta ugu daran tahay ayaa horta meesha ka muuqda. Horta reerkaa waan ooga xaqiiqatan waan ooga naxayaa ee xanuunkaa. Qof walboo muslim ahuna u soo ducee, maxaa yeelay waa gabadhaadii oo kale, waa walaashaa oo kale, waa hooyadaa oo kale, waa eedadaa oo kale, waa habaryartaas oo kale. Runtii shucuur adag bay igu beertay arrintaas ayada ah. Amaa taladaa idin siinayo waxaa weeye, ka hor waxaan rabaa intaan idinka tala idin siinin, arrintani waxay darsi iyo cashir lama iloobaana u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee in badan ka carara walaalahoodii Soomaaliyeed. Ma anigaa nin Soomaali ah guursanaya? Jacaylba ma yaqaanaan ragga Soomaaliyeed. Ha halkaasay gabdhihii taagan yihiin, jacayl ma yaqaanaan raggii Soomaaliyeed, anigu nin ajnabi ah baan rabaa. Horta darsi iyo cashir badan bay u tahay, kuwo badanna waanu haynaa oo noocan oo kale ah. Ninbaa intuu gabarh Soomaaliyeed naga guursaday ayaanu ku nidhi wuu dilay, aad buu u dilaa. Markaasaana war gabadha maxaad u dilaysaa? Oo maxaan u dili waayo, qur-aankayba ku taallaa dumarka in la tuma, buu yidhi. Marka dad fahamku ku wada qalloocan yahay oo laga yaabo islaamnimadoodu inayna si toos halkanagan nin islaamay oo saddex gabdhood oo Soomaaliya guursaday waa kii maalinta dambe jaajuus noqday ee maxalliga muslimiintana laayay. Waad maqasheen baan u malaynayaa, wasaa'il iclaamka waad ka maqasheen. Meeqa intay islaamka soo galaan u soo galaan jaajuusnimo, meeqa ayaa inay dhaqaalo ku helaan u soo gala, kadibna ridoobo islaamka dib ooga noqda. Arrinkaasi cashir waxay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee soo joogsada laga waayey Horta qofka soo joogsa laga waayo waxaa la yidhaahdaa maxaa la soo jiifsaa laga helaa, saasay Soomaalidu dhahdaa. Horta arrintaasi horta cashir ha u noqotaan rabaa inaan dhaho mar koobaad biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, ayadoo qofka muslimka ah haddanana muslimnimo lagu guursan karo, laakiin war dadkaani xaalkoodu ma taqaanaan. Soomaali waa muslimiin. Haddaad shalay aragteen mid meelaha Sweden ka hadlayso waan gaalooba dhahaysa, mid Holland ka hadlaysa waan gaalooba dhahaysa, iyo waxaasi waxa weeyaan waa wax aan la tirinaynin, xugun ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waa muslimiin waaye. Hadda ninka Soomaaliyeed guursato hadduu kugu xumaado xataa waa la yaqaanaa mee wuxuu galo iyo wuxuu godo gudo iyo meeshuu dego, min Raas Kambooni iyo Raas Casayr. Ama haddii aan reerka u soo noqdo, tala ahaan waxaan dhihi lahaa horta gabadhaasaad u badbaadin lahaydeen lug iyo farasba horta u gala, soo sasaba, saad guriga u keeni lahaydeen ka shaqeeya. Bar horta carruurba ha la gaadho. Waxaan ka hadlaya waa nafteeda, waayo nin ridoobay bay rabtaa. Macnaheedu miyay ridowday ayadiina? Khatar weeye, oo ma islaamkii bay ka baxday? Qof ridoobay oo islaamka ka baxay qofka raba ma ahane, waa alkoholigo, waxaa weeyaan ismaba ogo, nafteeda in la badbaadiyey u baahan tahay. Marka gabadhaas si aad yeeshaanba hortaa si uun u soo sasaba biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, ama caafimaad ku soo sasaboo dhakhtar baan ku geynaynaa dhaha, ama ilmahaagii baan kula raadinaynaa dhaha. Laakiin mar alla markii ay gacanta idiin soo gasho, isku daya in aad meel muslima geyn kartaan. Dariiqa ugu roon horta waa dariiqa inaad waddan muslim geyn kartaan, oo gabadhan diinteeda iyo maxaa la yidhahdaa nafteedaba in la badbaadiyo mudan, awlaaday dhashay iska badaaye. Horta middaa ku talagala biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Tala kaloon ka bixin karo aniga mas'aladaa iima muuqatee, waxaa ii muuqata inaad ku dadaashaan sidii uun gabadhaasi hooyanimo iyo walaalnimo iyo qaraabanimo iyo mar aynan ay degantaho maskaxdeedu ay joogto ee awlaaddeeda ka soo gala, waan kula gurmanaynaa, Soomaali oo dhan baa ku gurmanaysa, wax lagu soo sasababa gabadhaas sidii ninkaas ridoobay looga soo badbaadin lahaa, nafteedana loo badbaadin lahaa ku talagala. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa tabaaraka wa tacaala muslimiinta qolka ku jirtana inay aamiin u dhahdaan rajaynayaaye, ee inuu Ilaahay qalbigeeda gabadhaa noo soo jeediyo, xumaantana uu ka tirtiro, awlaaddeediina ayagoo nabada uu u soo celiyo tabaaraka wa tacaala. Ninkana hadduu Ilaahay hanuun la doonay, Ilaahay inuu diinta ku soo celiyo tabaaraka wa tacaala. Haddii kalena gabadhaa iyo waxay dhashay sharkooda Ilaahay inuu ka xijaabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, wajazakum Allah khayran.